Gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigii ballaadhnaa ee hogaaminayay asaaka aroornimadii kasoo jamaaday dhinaca caasimadda Hargeysa, islamarkaasina usoo kicitimay gobolka Gabiley, ayaa markii uu gudoomiyuhu soo gaadhay magaala madaxda gobolkani Gabiley ayaa waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan, islamarkaasina lulayay caleemo qoyeen iyo astaanta xisbiga mucaaridka Wadani ee calanka liimiga ah. Waxaanay halkaasi u dhigeen roog cas, iyagoo guddoomiyaha ay hareera tunaayeen mas-uuliyiin mug iyo miisaan ku leh oo ka soo jeeda gobolkani. Waxaana loo soo gelbiyey guddoomiyaha golaha wakiilada dhinaca xafiiska xisbiga mucaaridka Wadani, isagoo halkaasi xadhigga ka jaray guddoomiyuhu xafiis cusub oo ay halkaasi ka furtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Gabiley ha noolaato. Gobolnimada Gabiley ha la hirgeliyo. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay dhammaystirto, baarlamaanka usoo gudbiso. Maanta ololo waanaan iman, idinkuna waa ka warqabtaan inaan ololo u iman. Waxaanu u nimi inaanu xoogaan u noqonno xaaladda guud ee gobollada dalka. Waxaanu u nimi inaanu diiwaangelinta u kuurgallo siday uga socoto Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa shacbiga reer Gabiley oo lagu tilmaamo inay tahay meelaha ugu codka badan Somaliland, waxaanu filaynaa codkii lagu yaqaanay iyo mid ka badanba inaad diiwaangelisaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxay la tahay qof kasta oo hungurkaayo siyaasadda Somaliland, Gabiley muhiim bay u tahay, Somalilandna muhiim bay u tahay Gabiley. Markaa waxaanu idinka codsanaynaa shacbiga reer Gabiley, gobolka Gabiley, waxaanu ka codsanaynaa inay isdiiwaangeliyaan. Qof kasta oo qaangaadha oo gaadhay codka diiwaangelinta ee sharciga u fasaxay oo xaq u leh inuu hal mar isdiiwaangeliyo, waxaanu ka codsanaynaa inuu isdiiwaangeliyo. Qiimeyn weyn bay usoo kordhin doontaa Gabiley diiwaangelintu, iyadoo cod badnayd maantana muujisaan, wax dheeraada ku dartaan, gobolnimaduna bilkhasab bay noqonaysaa insha Allahu. Markaas waxaanu idinku baaqaynaa sidaa weliba u ahaydeen lafdhabarka Somaliland ee nabadgelyada u ahaydeen inaynu si nabadgelyaha ku gallo diiwaangelinta.
Madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dadweynaha reer Gabileyna gobonnimada waan ku garanayna oon ku ogey. Waxaan leeyahay reer Gabileyow, innagii Cabdiraxmaan Cirro waxbaa inoo dhexeeyey. Wixii inoo dhexeeyey wuxuu ahaa qoladii wanjalka samayn jirtay. Waxay reer Gabiley jeclaayeen bay ogaayeen qolada wanjalka samayn jirtay. Waxaan kugu soo dhoweynaa gobolkii Gabiley, caasimadiisii Gabiley, waa caasimadiisii Gabiley. Waxaan ku leenahay madaxweyne, madaxweynaha muddada dhow insha Allahu tacaala Ilaahay guul ayuu nagu gaadhsiin doonaa. Marka labaad, reer Gabiley mar horey khasaareen oo waxay ku khasaareen oo ku doorteen xisbiga Kulmiye qabiil.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wa talaamiillah. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Wadani ha noolaado, Wadani ha noolaado. Murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed ha noolaado, ha noolaado, Gabiley ha noolaato. Waxaan aad idinku mahadinaynaa sida sharafta leh ee aad u soo dhowayseen wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xildhibaanada Somaliland.
Wuxuu keenay uu yidhi gobolka Maroodijeex degmada Gabiley waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Gobol waxay nala raadinaya xisbigaa maanta aynu joogno yaa gobolkeennii nala raadinaya. Saa daraaddeed si weynaanu soo dhawayno, waxoogaa dibna yar kala soo cadceed baynu u kulaatee. Guddoomiye, si sharaf leh ayaan kuugu soo dhawaynaynaa caasimadda magaalo madaxda Gabiley.
Intaasi kadib guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu kicitimay magaalooyinka Kalabaydh iyo Wajaale oo dhinaca galbeed kaga beegan gobolkani Gabiley, waxaana qayb ka ahaa soo dhoweynta guddoomiye Ciro loogu sameeyey magaalada Togwajaale guddoomiyaha degmada Togwajaale Cabdi Saleebaan oo ah guddoomiyaha degmadaasi, isagoo si dhuumasho ah dadka usoo abaabulayay, islamarkaasina ay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani uga mahadnaqeen soo dhoweyntani uu kala qayb qaatay guddoomiyuhu, iyadoo halkaasi siyaabo goonigooniya loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha, islamarkaasina uu xafiisyada kala duwan ee xisbiga ku leeyahay magaalooyinkaasi uu kala hadlay bulshada. Mas-uuliyiinta oo u mahadnaqay guddoomiyaha Togwajaale ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad baan u soo dhaweynaa cid kastoo ka soo qayb qaatay soo dhaweynta guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, gaar ahaan maamulka degmada Togwajaale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan si qiimo iyo qaayale ugu mahad celinaynaa maayarka degmada Togwajaale ee sida sharafta leh u soo dhoweeyey ee uu Xasan Dhegjar hawshaa ka soo shaqeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo mahad naga mudan guddoomiyaha degmada Wajaale oo si ballaaran noo soo dhoweeyey. Haddaanu nahay xisbiga Waddani, wuxuu garanayaa muwaadinimadu waxay tahay iyo in axsaabtii berri waddanka la wareegaysa ayaa xukuumadda qaban doona. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Degmada Togwajaale ha noolaato, shacbigeedu ha noolaado. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga ballaadhan, waxaanu idinka mahadnaqaynaa iyadoo goor kulula sida diiraneed noo soo dhoweyseen. Waxaannu walaalayaal maanta u soconnaa inaannu u kuur galno oo la soconno xaaladda guud ee dalka. Waxaannu kaloo soconnaa inaannu xoogaal u noqonno diiwaangelinta codbixiyayaashu siday uga socota Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu reer Togwajaale oo ah insha Allahu caasimadda ganacsiga Somaliland oo Waddanina ugu jirto qorshaha inay noqoto meel ganacsi, ugu baaqaynaa shacbigaas inay si wanaagsan isu diiwaangeliyaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaannu jecelnahay shacbiga reer Togwajaale ee magaalada weyn ee ganacsi inay ka qayb qaataan isbeddelka insha Allahu iman doona ee uu hoggaaminayo xisbiga Waddani. Diyaar mawtii? Diiwaangelinta diyaar mawtii? Guulaysta, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkaagii baad dhex socotaa, magaaladu waa magaaladaadii, gacmo furan ku soo dhowow. Adaannu codka kuu qaadanaynaa, adaannu waraaqaha kuu urursanaynaa, adaannu kugu soo dhowaynaynaa magaalada.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Shuba, shabakada wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.